Markaska muxuu ka kooban yahay horta? Taxfiid iyo iskuulley iyo dadka waaweyn, rag iyo dumar waxay noqdaanba. Ninkii nafaas haayoo soo imaan karo asagana way furan tahay, qaybtiisana waa u diyaar. Intaa maxaa sii dheer, waalidiinta ilmaha dhalay waa u bilaa qarash, ilmahooda u qaaday lacagtii ayaga laga qaadi lahaa. Horta lacag laga qaaday ma hayo.
مع القرآن، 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 مع القرآن. مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن. مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay ka raali noqdo, waan bilaabanaynaa xafladeennii hadduu Ilahay ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku furfurnaynaa kalaamka Ilaahay, waxaana noo soo joodinaya Sheekh Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. صدق الله.
Maa sha Allah, Ilaahay miisaanka aakhiraha ugu kabo iyo midkiisa adduunyaba. Qur-aanka macaanka badan ee sheekhu noo soo joodiyey ee qalbigeenna aad u taabtay, insha Allahu tacaala carabkiisana bir iyo boog Allaha ka hayo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan guda gelaynaa xafladeennii dugsigii iyo arrimihiis, insha Allahu tacala, haduu Ilahay ka raalli noqdo, sifo aan isu baranno isuna ogaanno, maadaama meeshana ay cusub tahay, dadkana isku cusubnahay, carruurta iyo waalidiinta hal bil aan isla joogno, bal annagana waxqabadka annaga iyo meeshaan hiigsanhayno inaan soo maartay ma dhigno, waalidiintana ay ayagana dhegaystaan, ay maqlaan bal waxaan soo wadnay iyo waxaan wadi doonnaba, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, lismana lisbarto oo maaragtay bal waalidiinta hadda isma garanayno, iyadan aan isbaranno. Waxaan sii gudugelaynaa xafladeennii. Waa noola furay qur-aankiina, waa noola akhriyey. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona arrimihii kale say iskugu xigeen baa iidana usii gudugelaynaa, insha Allahu tacaala. Dugsiga mar dhow baa la furay, hal bil buuna furan yahay. Haddaan wax yar ka yara bixiyo, Alfirdows dugsiga taxfiid iskuuleyna uu ka kooban yahay, labadaba waa lagu bartaa iyo farbarkii oo ku dhex jiro oo sana taxfiidkun ka tirsan. Hal bil buuna jooga, uu furan yahay. Meeshuu ka furan yahayna waa Shakshatari, masaajidka Miishowga Alshaafici. Waxqabadka annaga haddii dugsiyana way noo furan yihiin oo kulley dadka inta badanna waybana og yihiin, intaana garanaynin ee haddana bartaan aynu ogaadaan baan rabnaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka sheekha Sheekh Aadan iyo Sheekh Saylici baa hadda gacanta ku sihaayoo jooga, anigana mudiirkoodii baa nahay oo waan la jooga oo hawsha waan la wadaa. Jadwalka dugsigaan rabnaa inaan ka warbixinno, waan sii faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Arrimo yaroo kooban oo maaragtay ku saabsan bal xagga dugsiga iyo diinta xaggeedo yaan haddana sheekh mar labaad, Sheekh Axmed, yaan ku soo dhaweynaya inuu asaga noo soo joodiyo, Ilahay dukala noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا waxaan salaamayaa dhammaan culimadan maaragtay sharafta leh ee soo u imaatay meeshan iyo waalidiinta iyo ardayda markaska. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sida maaragtay mudiirka madrasadu inoo sheegay, madrasadu way cusub tahay, muddo kooban bay jirtaa.
Laakiin bilow fiican baa ka muuqda. Marka waxaa jirta, markaa meeshan waa meel maaragtay ilmaha muslimiinta lagu tarbiyeynayo. Tarbiyadaas waxaa maaragtay hadda baryahan inta badan dhacda in tarbiyadii ilmaha iyo maaragtay waxbaristoodii iyo akhlaaqdoodii iyo maaragtay wixii o dhanba in mas-uuliyadda korka uun laga saaro macallimiinta. Laakiin hawshani intaas way ka weyn tahay. Waxan waa awlaaddeennii, awlaaddii dhannayd ee maaragtay tacabka loo soo galay, ee waqtiga loo soo galay, ee kharashka loo soo galay, ee mustaqbalka laga rabay. Tarbiyadoodii aasaaskii weeye meeshii maaragtay laga ay diinta islaamka iyo maaragtay nolosha iyo dhaqanka intaba meesha ka qaadanayeen waaye. Sidaa darteed baa waxaad ku garanaysaa ilmaha dugsi soo mara oo qur-aanka soo barta iyo ilmaha aan soo marin weligood isku dhaqan iyo isku akhlaaq ma noqdaan. Ilmuhu markuu ka soo baxo maaragtay dugsiga qur-aanka oo tarbiyadiisii soo qaato oo macallimiintu ay soo carbiyaan, wuxuu noqonayaa qof mas-uul ah oo maaragtay islaamka maaragtay wax u tara oo wax u faa'iideeya oo laga faa'iido oo waalidkiisa anfaca oo maaragtay indhuhuna ay ku doogsadaan buu noqonayaa. Haddaba say ku noq see ay ku iman kartaa hawshaasi? Hawshaas waxay ku iman kartaa mas-uuliyadda inaan macallinka bese lagu daynine la isla qaato. Waalidka mas-uuliyaddaa ka saaran ilmihiisa, macallimkana mas-uuliyad baa ka saaran. Waalidka mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay, kol waxaa la rabaa inuu wax baro oo guriga markii la joogo tarbiyada. Markaan maaragtay nusuusta qur'aanka aan ku noqonno, Luqmaan, Luqmaanulxakiim, waa kaan ku aragnay qur'aanka isagoo la dardaarmaya maaragtay ilmi wiilkiisii isagoo la dardaarmaya oo iimaanka baraya oo tawxiidka baraya yaan ku aragno, caqiidadiisa dhisaya. Nebiyuna Ibraahim calayhi salaam isagana waxaan aragnay isagoo awlaaddiisii sidoo kale isna maaragtay wax baraya oo u ducaynaya, u ducaynaya: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Wuu u ducaynayaa, ilmihiisii buu u ducaynayaa. Macnaha muxuu rabaa? Inay tarbiyadoodu hagaagto oo maaragtay mustaqbal wanaagsan ay yeeshaan. Uu wax fiican ka tagu rabaa oo ammaanada iyo mas-uuliyaddii nabinimo haya qaadi kara dad noocaasuu rabaa inuu ka tago. Waxaa la mid ah Yacquub, awlaaddiisii sidoo kale isna uu la dardaarmo. Wuxuu yidhi marka aniga maaragtay Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi qur'aankiisa: "Yaa baniya," wuxuu dhahay maaragtay, waid qaala Yacquub ya bni qaaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. In Allaha astafaa. Allah macnaha wuu weydiiyey carruurtiisii markuu isagu dhintuu geeriyoodo kadib cidday caabudi lahaayeen, yaad caabudi doontiin buu weydiiyey. Way jawaabeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu caabudaynaa ilaahaaga, Ilaahay adiga ku abuurtay, ilaah ku ah baan caabudaynaa. Aabbaha Ibraahim ilaahiisi baan caabudaynaa oo isku mid ah, Isxaaq sidoo kale ilaahiisii, ilaah keligiis baan caabudaynaaba dheheen. Macnaha arrintaas maxay ku tusaysaa? Yacquub wuxuu ka tegey awlaad waxbaratay oo tarbiyaysan oo Ilaahay taqaanto, Ilaahay ku xidhan. Qof walba oo markaa waalida, arrintaas waa waalidnimo. Macallin muuna ahayn. Ambiyada aan sheegaynaay macallimiin maynan ahayna, maxay ahaayeen? Waalid iyo macallin lasku wada daray. Waa waalid macallin oo ilmihiisa waxbaraya. Markaa sidaas baa innagana waxaa la inaga rabaa waalidiintu inay noqdaan waalid haddana macallin ah. Waalid haddana macallin ah markaad noqoto, ilmahaagu waxbay noqonayaan, waxbay baranayaan, waxbay faa'iidayaan, way kugu dayanayaan. Jidkaad adigu martay buu ilmuhu kaa koobiyeen. Ilmuhu asalkiisaba markuu yar yahay waxbuu koobiyeeyaa. Maanta dhan waxbuu fiirin, waxbuu fiirin, waxbuu fiirin, waxbarashuu ku jiraa. Wixii hortiisa dhaqaaqo dhan wuu baranayaa. Laba mid bay noqon markaa: ilmahaagu inuu kaa barto akhlaaq fiican iyo tarbiye fiican iyo jid fiican iyo dardaaran fiican inuu kaa barto, uu sidaas kaaga dhaxlo diinta, iyo inuu kaa barto maaragtay dhaqan aan toosnayn iyo meelo kale iyo waxyaabo aan loo baahnayn oo isaga dan ugu jirin aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Labadaa mid buu kaa baran. Marka wuxuuna ilmuhuna waxay jeclaadaan mar walba waxay waalidkiisu jecel yahay. Hadduu arko waalidkiisu oo saaxiib salaad ah oo salaada wanaajinaya Oo ku dadaala oo kitaab qur'aana wata oo qur-aankii akhrinaya oo ducooyinkii akhrisanaya oo adkaartii akhrisanaya oo madrasadiisi ku sii socda oo masaajidka ku sii socda, hadduu arko isna muxuu dhahayaa? Beri adna tan baa ku sugi. Wuu garanaya meesha wax isagana sugaya, isagana wuu og yahay, yaqiin buu u aaminayaa inuu isna jidka laga rabayo inuu kan yahay. Laakiin haddaad isaga uun dirto, orod dugsiga aad, ood masaajidka isaga u dirto, wuxuu leeyahay: horta dugsigan iyo masaajidkan adiga un lagu diro iyo kitaabkan qur-aanka ee adiga uun aqri lagu leeyahay een guriga ka jirinee maaragtay maamadu akhrisaninee aabba akhrisanin, muxuu ahaa? Maxaa keliga, maxaa ujeedku, muxuu ilmihii intaasooba maskaxdiisa wareerinaysaba, intaasuu ka fikiraya, adna waxaad leedahay orod. Marka insha Allahu tacaala taas waxaan maaragtay dardaaran uga dhigi lahaa waalidiinta inay halkaas sida ambiyada Ilaahay aan sheegaynay inay tusaale ka qaataan. Macallimiintana arrinta iyaga laga rabo waxa weeye, ilmaha marka oo maaragtay dugsiga uu ugu imaado waa hooyadii labaad iyo aabbihii labaad. Iyagana waxaa laga rabaa ilmihii tarbiyadoodii iyo gacan ku hayntoodii iyo mas-uuliyaddoodii iyo diintii iyo akhlaaqdii in la baro, inay ku dadaalaan. Oo ilmaha aad gacanta ku hayso waa inuu noqdo markaad macallin tahay ilmo qur'aanka alfaadiisa bese ood ku shubtay ood maaragtay ka dhaadhicsay inuuna noqonine, ilmo diinta fahamsan oo caqliyan u dhisan oo maskax ahaan u dhisan oo wax uu maaragtay baranayaa inuu wax wanaagsan yahay aaminsan oo berri isku fillaan kara inuu noqdo. Lianna mustaqbalkii ummadda islaamku waa kuwanuun, dad kaloo meel kale laga keeni ma jiraan. Kuwan baa sheekh laga rabaa, kuwan baa macallimiin laga rabaa, kuwan baa laga rabaa dhakhaatiir, kuwan baa laga rabaa wax walba oo wanaagsanaa ummaddan anfici lahaa inay u qabtaan. Marka insha Allahu tacaala dardaarankayga hadalkayga ma dheeraynayo, intaas baan rabaa inaan tusaale inooga dhigo dhammaanteen. Waadna mahadsan tihiin waqtiga aad isiiseen eed dhegaysanayseen. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa mahadsan yahay sheekheena Sheekh Axmed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad kelimada wanaagga badan ee aadka u wanaagsan ee dhammaanteen waalidiinta iyo macal carruurteenna kulli inagu wada socota. Insha Allahu kuwii anfacday ee ku dhaqmayna Allaha naga dhigo ayagii ubadkoodaba. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa haddana Sheekh Maxamed, asagana loo jooni doona kalimo kale insha Allah duulay kara.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigu waxaan jeclahay inaan istaagaan jeclahay markaan ama hawl qabanayo, macalin istaaggan wax ku dhigi jiray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin, macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Kulankanagan Ilaaha ka dhigo kulan ku salaysan inaan isugu imaanay dikriga Ilaahay iyo wax ku tacalluqa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu raalli ka yahay oo ah qur-aanka barashadiisa iyo sidee tacliinta ilmaha loo hagaajiyaa. Maqsad maqaasidda ugu waaweyn ka mid ah tarbiyada ilmaha, tacliintooda iyo qur-aan barashadiisa iyo kitaabka Alle koryeelidiisa un baan hadda isugu imaanay. Ilaahay ha noo aqbalo niyadaas, ha noo aqbalo insha Allah. Muraadka aan meesha u imaanayna Ilaahay ha noo toosiyo. Intaa ka bacdi, dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo oo kulligeen aan u baahannahay. Dhowrka arrimood markaan baraarujiyo kabacdi insha Allah waxa weeye waxaan rajaynayaa in macnaha waalidiinta iyo inta meesha joogtaba dhagahooda ay siiyaan, markaa ka bacdina in Ilaahay uu nagu anfaco. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a." Ilaahay wuxuu ka soo saaray caloosha hooyadiin adinka oo waxba iinaan garanayn. Taa macnaheeda waxaa waaye qofka marka caloosha hooyadu ka soo baxo laba shay buusan haysan. Kow, Ilaahay baa sheegay mid, wuxuu yidhi: "Laa taclamuuna shay-an", idinkoon waxba garanayn ayaad caloosha hooyadiin ka soo baxdeen. Ilmaha yarkaa markay dhashaan, oo ah kuwa hadda aan sababtooda meesha isugu imaanay, oo macallinka loo keenaya canuga alif aqoon, ba aqoon, waxba aqoon, oo maskaxdiisu ay tahay warqad cad, oo macallinku laga rabo inuu tarbiyeeyo, gacantiisa toosiyo, waxbaro, uu qof ka soo saaro.
Kulligeenna marxaladda aan soo marnay, Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a", adinkoon cilmi lahayn. Markaad sii fiiriso caloosha hooyada, waxaad ka soo baxday adoon laba shay haysan. Kan koowaad waa cilmigaas oo ugu muhiimsan. Kan labaadna waxaa weeye waa canuga markuu dhasho waa qaawan yahay, dhar ma haysto, xoolo caloosha hooyadii kalama soo bixin, hanti lama soo bixin, maal lama soo bixin. Ilaahay wuxuu tilmaamay marka cilmiga ayuu tilmaamay, qeybta maalka ma tilmaamin. Maxaa yeele maalka cilmiga ayaa sababa, cilmiga ayaa keena. Intaa hadda meesha fadhida oo yaryarkaa oo la tarbiyeynayo oo waxbaranaya oo cilmiga usoo xaadirtay, ayagaa hadha waxay noqonayaan injineero, dhakhaatiir, macallimiin, baylowtiyo. Ayagaa cimaaratul ardi, ardada ayagaa dhisaya, ayagaa qurxinaya, ayagaa dhisaya, ayagaa hantida abuuray, ayagaa dhaqaalaha abuuray. Laa taclamuuna shay-an, adinkoon cilmi lahayn. Cilmiga marka iyo maal, labadaasu cilmi iyo maal adoon haysan baad caloosha hooyada ka soo baxday. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay oo mudan in la sheego cilmiga, waana midka hadda meeshaan isugu imaanay. Waxaan wax yar rabaa inaan ka tilmaamo cilmiga iyo waxa loo yaqaano taskiyada ama ku camalfalka. Allah subxaana wa tacaala nebiga wuxuu usoo diray sala allahu calayhi wasalam iyo nebiyaashaba, ama risaalada usoo dhiibay ama kutubta usoo dejiyey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, soo maha? Oo meelo badan kusoo aroortay. Ilaahay wuxuu yidhi rasuul inuu Ilaahay ka soo dhex saaro waa mana sheegasho. Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi calayhi salaam markuu ducaynay: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum", soo maa? Wuxuu tilmaamay rasuulka shaqadiisa inay tahay uu qabanayo ama loo soo diray wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim, labada arrimood. Cilmi, in dadka uu cilmi baro, oo nebiga sal slam wuxuu ahaa mucallim buu ahaa, mucallim alkhayr buu ahaa. Cilmiga maxaa ku xiga? Taskiya ku xigta. Cilmiga waxaa loo baranaya waxaa weye naftaada inaad ku toosiso, istiqaamo ay ku yeelato, ruuxdaada aad ku tahdiibiso, naftii ayadoo markaas markii la miisaamo ayadoo qiimo leh, sharaf leh, aad ammaanada gudato, aakharo lagaa xisaabiyo, lagaa miisaamo. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Qad aflaxa man tazakaa." Waxaa liibaanay qofkii naftiisa daahiriya oo taskiyeeya. Meel kalena zakaaha, waqad khaaba man dasaaha. Taskiyadu marka waa ku camalfalka, camalka lagu camalfalo. Qad aflaxa man tazakaa. Waxaa daba socda wadakara sma rabbihi fasalla. Qaabka nafta lagu taskiyenaya dikriga Ilaahay oo Qur-aanku ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a fasalla, markaa tukaday salaada. Canuga marka inuu salaada ku toosnaado, tarbiye uu haysto, cilmigii uu ku cibaadaysan lahaa barto, noloshiisa wixii ugu horreeya asaaska meeshu ka baranaya horta waa dugsiga Qur-aanka. Dugsiga Qur-aankana meel muhiimu ku jiraa. Fasalla, naftiisu markaa ay toosto oo naf toosan ay noqoto. Qof walbana waa laga rabaa inuu naftiisa taskiyeeyo. Labadaas ayaa rasuulka loo soo diray: wayucallimuhum alkitaaba, cilmiga inuu baro, iyo walxikmata, wayuzakiihim. Cilmiga marka wax yar baan faahfaahin rabaa, ka bacdina taskiyada. Intaasna insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu nagu anfaco. Cilmiga marka wuxuu leeyahay shan martabo ayuu leeyahay, shan martabo. Martabada koowaad waa matniga. Matniga, qaabka wax loo qoro, qaabka wax loo akhriyo, cashar yar ardayga inuu qaadan karo, qofku wax qoran karo, waxa meesha ku qoran uu fahmi karo, loo laqbayn karo, matni. Waxaa ku xiga sharax, kutubta mutuunta oon wada baranno. Qofku markuu mutuunta barto, waxaa ku xiga sharax. Waxaad arki kitaabkan hebel baa sharxay, sheekh hebel baa sharxay, sharaxa uu sheekh hebel sharaxay sharaxa kalaa kasii fiican. Marka mutuunta waa darajo, waxaa ku xiga sharax, sharax baa ku xiga ama shuraaxda, darajada labaad wey. Markii mutuunta iyo sharaxa ay isku kaagalaan, martabo saddexaad baa ku jirta. Markaa qof cilmi leh baa tahay, naskii iyo matnigii baad sheegi kartaa, sharaxii sheekhu uu saaray iyo maqsuudkii lagala dan lahaa waad ku dari kartaa. Intaas naaqil baa tahay, waa cilmi aad baratay, matnigii baa taqaan, sharaxii baa taqaan, laakiin adigu cilmi aad leedahay oo gooni u baxsan ma laha.
Martabada saddexaad, matni iyo sharax, waxaa ku xiga cilmi. Marka in cilmi lagugu sifeeyo ahlucilmiga ka mid tahay. Waxaa ku xiga number 4, macrifo. Adigii marka inaad noqoto qof madax bannaan, mustaqil ah, ijtihaad samayn kara, kitaabkii sunnada waxay sheegeen iyo culammada markaa isku darsato in istimbaad wax kaaga soo baxaan oo macrifa, markaasaa macrifo. Waxaa ku xiga ugu dambeeya number 5, alxikma. Xikmadu waxaa weeye wixii cilmiga ahaa inaad dabaqdo oo application aad samayso, wixii ay kaa muuqdaan, noloshaada ka muuqdaan, xaalad kula soo darastay aad ku xalliso, naftaada aad ku dejiso, naftaada aad ku hogaamiso, naftaada ku dhiirigeliso, cilmigii aad u baxsato, waxyaabo badan aad ku xalliso. Maraatibta shanta ayuu leeyahay. Martabada ugu muhiimsanna waxaa weeye thamarada cilmiga in lagu dhaqmo waayo. Waa meesha ay ka imaanayso wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Qaybta marka taskiyada ah maqsuudkeedu waxaa weeye qofka markuu cilmiga barto inuu ku dhaqmo, istiqaamo uu sameeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri, waa cilmigii. Waxaa ku xiga qumil leyla, salaatuleyl u istaag. Qumil leyla marka waxay ku faraysaa qofka nafta in la tarbiyeeyo, la xakameeyo oo aada loo xakameeyo oo la tarbiyeeyo. Kabacdi baa markaas bulshada aada islaaxin kartaa, ama macallim ahaw, ama qof daris fiican noqo, ama qof bulshada wax kusoo kordhiya noqo. Naftaada markaad tarbiyeyso, markaasaa waxaa ku xiga qum fa andir, dadka aad wax bari kartaa, aad u digi kartaa. Marka formulaha waxaa weeye iqra', qum, qum, iqra' iyo qum illeyla iyo qum fa andir. Cilmiga horta waa cilmiga muhiimaddaa leh oo maqsuudkiisa uu yahay in la barto, kabacdina nafta lagu taskiyeeyo oo wax lagu islaaxiyo. Waa midka macallimiintu meesha ay u fadhiyaan, midka madaarista loo furayo, midka waxaa weye mudan kulligeenna iskugu tagno, kabno, kaalmayno, caawino. Mana suuragelayso hawshaas ilaa saddex arrimood. Kow, macallimiin u diyaarsan oo maamul iyo dhan walba u diyaargaroobay oo shilinkooda ku bixiyey oo dadkii maraakiis u furay. Iyo number 2, awlaad dhaga nugul oo tarbiyeysmaysa oo waxaa weeye wixii la geliyey ka soo baxaysa. Number saddexna waa in la helo waalid macallimiinta kaalintooda ka soo baxa oo waxa macallimiinta wax la qaybsada, oo qof walba kaalin buu leeyahay. Canugan waa canugaagii macallinkaad u keentay asagoo maskaxdiisa eber tahay, tarbiyo badan lahayn, isku filnayn. Macallinka wuxuu gaarsiinayaa heer isku filnaansho ah, wuu tarbiyeynayaa, wuu soo saarayaa, waxbuu barayaa. Canugaagii waxaa weeye qaybta adi aad ku leedahay qayb ka muhiimsan ayuu waalidku ku leeyahay, macallinku ku leeyahay. Waa waalidka labaad waay macallinka. Adigu waa laga yaabaa inaad cunto siiso, waa laga yaabaa inaad mataqaanaa aada nadaafad siiso, laakiin macallinku ruuxdiisuu dhisayaa, wuu tarbiyeynayaa. Adigu jirkiisaad leedahay, laakiin macallinku maskaxdiisa iyo ruuxdiisuu dhisayaa. Macallinku kaalin muhiimu ku jiraa. Marka waalidka waxaa laga rabaa in macallimiinta ay kabaan, ay u dhaganuglaadaan, la shaqeeyaan. Waxaan lasoo saarayana awlaaddiinii iyo mustaqbalka awlaaddiina inay yihiin. Madaarista iyo maraakiiska la furayo inay bataan, khayr badan baa ku jira, baahi bayna bulshada u qabtaa. Marka hadda waxaan isugu imaanay macallimiin iyo waalid iyo arday intaba la isbarto. Markaskan, Markas Alfirdows, iyo maamulaheeda iyo macallimiinteeda, adinkuna waxaa tihiin waalidiintii. Waxaa la rabaa in la isku duubnaado. Hadafka meesha loo yimidna la ogaado inay tahay cilmiga qiimahaas leh inuu yahay. Khaas ahaan cilmigu waa cilmi qur'aanka iyo kitaabka la xiriira oo ilmaha da'da yar taabanaya, early stages, noloshooda maraaxisha ugu horeysa, waana meesha ugu muhiimsan. Canuga dugsi ka soo baxay ama dugsi meel fiican ka gaaray ama macallin fiican gacanta ku hayo, iskuulka wuxuu galaa number one, waana canuga ugu akhlaaq fiican, ugu wanaagsan. Waxaasna macallimiintaa soo saaray. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa kaalintooda inay ku baraarugaan, macallimiintuna dadaalkooda laban laabaan. Madrasadan waa madraso bulshada u jirta, arday soo saaraysa, madaarista kalena la mid tahay. Marka sida xoogaa waxaa jirta xan yar, waxaa jirta iskuullada 11 saac baa ilmaha gacanta la qaban, bas baa la sugi, ilmo yaroo 5 jir ah, 6 jir ah, basas baa la sugi. Waxaa weeye iskuulkii baa loola kalahayaa. Wax problem ma laha canugu inuu iskuulna barto, dugsina barto, waa isla meeshii. Laakiin dadaalka waalidiinta ka muuqda xagga iskuulka, dugsiga waxaa weeye way ka gaabiyeen. Waxaa weye waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Macalin, 4 saac baan kuu soo diri, Canugii waxaa weeye wuu jiifaaye, laakiin iskuulka 11-ka bay gacanta hayaan canugii. Marka waxaan waa diintanadii, waxaa weeye waa Qur-aanka Ilaahay. Halkaa ha laga dadaalo, qof walba kaalintiisa qabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Baarak Allahu fiikum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed kalaamyaalka wanaagga badan uu noo joodiyey, Allah nagu anfaco annagii awlaadeenna, Allah nagu anfaco, kuwii ku dhaqmayna Allah naga dhigo, asagana miisaankiisii aakhari midka adduun Allah ugu kabo. Intaa kadib waan sii soconaynaa, Sheekh Siyaad asagana ku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Siyaad waa wadaadka aan dugsiga Markas Alikhlaas aan isla hayno, iskuuloon leenahay, waana ninka noo qaabilsan qaybta farbarka, waa nin haddii sirtaanada iyo siyaasaddaana aad ula socdo, nin warkiisa la ogyahay maxay dhihi jireen. Marka waa nin aad nooga warqabo waxbarka annaga iyo qaabka annagaba. Marka insha Allahu tafadal Sheekh Siyaad, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Culummada sharafta leh, waalidiinta iyo macalimiinta markaska dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii markaska marxaladdu maaragtay maanta maraya soo gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilaah. Anigu hadal badan ma qabi, culimmadii ayaa maaragtay kelimooyinka noo soo koobeen, kheyr Allah siiyo. Hal fariin ayaan rabaa inaan maaragtay waalidiinta un u reebo. Waalidiinta waxaan idin leeyahay, caruurta aad dhasheen xaqa ay nagu leeyihiin waxaa waaye inaa horta wax bartaan, goob waxbarasho oo taya leh aa u horseedaan. Ilmaha markay yar yihiin ayay kaaga baahan yihiin inaad maaragtay wax barto. Mar hadduu weynaado waxaad iskugu imaaneysaan ma leh. Waa in marka Qur-aanka marka hore la baro, laga dhiso, kadib marxaladooyinka kale, ama diini ha noqoto oo madaaris iyo macaahid ha noqoto, mise maaragtay iskuul ha noqdo, markaas kadib aad maaragtay ilmaha geysaan. Laakiin marka hore waa in diiradda la saaro in kalaamuraxmaan iyo tarbiyada iyo salaada dhammaan in maaragtay la baro. Sidoo kaleeto waxaan idinkugu bishaareynayaa in ilmihiina aa keensateen markas taya leh. Siduu sheekha sheegayba, waxaan isla joognaa maaragtay Markazul Ikhlaas, wuxuu ku yaalaa section 3, Mabruuk ayuu kasoo horjeedaa masaajidkaas Mabruuk Mubaarak. Runtii wadaadku markaska uu joogo waxaa lagu ogyahay taya. Marka insha Allahu markaskan wuxuu noqon doonaa insha Allahu mar dhow mid ilmihiisa ay aflaxaan oy maaragtay insha Allahu ay guuleystaan. Idinkan haddaad waalid tihiin, garab istaaga macalimiinta iyo maaragtay maamulka. Insha Allahu guusha si fudud ayaa lagu gaari. Inahaas ayaan idin dhihi lahaa, halkaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Siyaad, miisaankaada aakhiri inta dib Allah ku kabo kelmadda wanaagga badan. Anay i joogtaa. Horta dhammaan waa inaan salaamay markaska, waalidiintiisa iyo ardayda. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, Soomaalida maxay tiraa? Nin isfaaniyey ri isnugtaa ka ron. Waan isarfaanin rabaa xoogaha. Markaska Alfirdows oo hadda bil noo furan, mudiirkiisina aan nahay, waalidiintana ilmaha ay la imaadeen. Maxaa horta su'aal in is weydiiye ah: war macallin lawda, ilmihii waan kuu keennay, mana isgaranayn haddee weli tayadaada iyo hawshaada maana arage, jadwalkeed wax ku wadaan, seed wax u bari rabtaan, meeqaa sanood wax ku soo saaraysiin, hadday noqoto farbar, hadday noqoto dhammays, hadday noqoto xifdin, inaa inahaas ka warbixiyaan jecel Ilahay ka raali noqdo. Awalan, Ilaahay baa ku mahadsan eena makaniyey makaankanaytow inaan ka furno markaska Alfirdows. Ilaah ayaa mahaddaa iska leh.
Intaa kadib walaalayaal, ani horta magacayga maxaa la yihahdaa? Cabdullaahi Maxamed. Ninkaana waa Sheekh Saylici, ninkaana maxaa la yidhahdaa asagana Macallin Aadan. Dugsigan intaasuu ka kooban yahay hadda. Saddexda macallin buu joogaa, weli ma sii weynaanin. Ilaa muddo dhow farbar baa nugu soo biiri doonta gabar macallimad ah. Waalidkeen hadda inta uu fadhiyo markaska Al-Ikhlaasno carruurta ay u dhigtaan, iyadana way noo warbixin doontaa ilmaheeda xagga joogaa insha Allahu tacala. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, annaga hadafka annaga iyo hiigsiga annaga iyo bilowga annaga haddaan ka warbixinno, markaska muxuu ka kooban yahay horta? Taxfiid iyo iskuulley iyo dadka waaweyn, rag iyo dumar waxay noqdaanba. Ninkii nafaas haayoo soo imaan karo asagana way furan tahay, qaybtiisana waa u diyaar. Intaa maxaa sii dheer, waalidiinta ilmaha dhalay waa u bilaa qarash, ilmahooda u qaaday lacagtii ayaga laga qaadi lahaa. Horta lacag laga qaadi ma hayo, intay ilmo ugu jirin baa uun khidmada la weydiin doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Maxaana geli doonaa fasax ciiddii baan soo galnay, soo gaarnay. Markaan soo laabanana waa la bilaabi doonaa cashiradaas aytow dadka waaweyn ah hadduu Ilahay ka raali noqdo. Taa waa horumariska. Tuushinna wuu yeelanayaa dugsiga oo asagana ilmaha taxfiidka ku jiro oon iskuulka aadaynin loogu tirigalay. Ciddii waalid oo ilmihiis u baahan in dhinacaas laga sii dhiso, iyadii qur-aanka ay sii bartaan, fartii sii bartaan, hadhow uu ka bilaabo galaaska afaraad, shanaad iskuulka, iyadana baabkaasna wuu furan yahay. Midda kale, waxbarashada usoo laabta. Marka ilmihii waa la keenay, uniform baa loo soo jaray, qarash fara badan baa laga qaaday, buug baa lagu rajista gareeyey, madarasadii baa la keenay. Haye macallin, howsha maxaa laga rabaa marka macallinka wuxuu fulin lahaa? Annaga horta maxaan fulin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo farbarka iyo waxbarashadooda ilmaha saytow mubtada'a ee bilaawga iyo qalbigooda eberka inaan ku shubno kalaamka Ilaahay iyo intii kale oo cilmigoo loo raacin doona. Asaas ugu horreeya maxaa waaye? Cunug inuu farti soo barto, farti laga soo dhiso, kadibna uu qur-aankii sii bilaabo, qur-aankii uu barto. Markuu waxna qoro waxna hingaadiyaan ma loogu dari karaa marka kalimaadka kale oo xadiiskii, aayadihii iyo sunnooyinkii rasuulka kulliya loo raacin karaa? Suu ku gaari karaa marka heerkaasaytow? Waa in la helo macallinkii wax ku shubi lahaa. Waalka haddii lasoo dhaqo eber yahay, waa in wax lagu shubaa. Marka waa inay ilmihii cid wax ku shubi lahayd la helo. Waa u diyaar, waana u diyaargarsannahay, waana u diyaarinay. Haddaan ka bilaabo qaybta farbarka ah, farbarka maxaan ugu tirigalnay? Sanad cunug hadduu joogo, cunuga 5 sano ka bilowday ilaa 6 jir iyo 7 jir ah, sanad hadduu joogo ugu yaraan 2 jus oo qur-aan inuu dhammeeyey sanad markuu joogo, isagoo xarafta meesha loogu yeeriyana aanan khalad ka keenaynin, macal tajwiidkiisii, farbarkiisii, kulli axkaamtii qur-aanka ay u dhammaashtiran tahay. Intaa ka hoose ka horna waxaan doonaynaa 7 bilood, 6 bilood inuuba labada jus oo qaarkood ay ku gaaraan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa saa uu leeyahay, waan soo tijaabinay, waan ku samaynay. Waayo dugsiga kaloo aan joogno muxuu furan yahay bishaana hadda 12 u ah u malaynaya, sanad baa hadda u xirmay. Ilmihii aan ku bilaabnay ee yaryarka ahaa juskii saddexaad ay mari hayaan. Waa ilmo maanta beejkoodii haafkooda qaataan, halkaa fadhiiso, qur-aankooda yeersado waay. Dugsiyadii maanta way fara badan yihiin, boorka dheggan wuu fara badan yahay, waxyaabaha lagu soo qorana way iska fara badan yihiin. Laakiinse gudaha maxaa ka socdo? Waalidka ilmaha way soo diraan, uniform baa loo soo jaraa, qarashun bay soo diraan. Sanad markay joogaanna maxay ku leeyihin? Macallin, waan soo rafaadnay oo cunugii waa kanoo sanadii bar buu joogay oo intuu ka dhacay oo waan la soo bilaaba, haddana alif baa dib loogu celiyaa. Markaad dugsiga dhex joogto waad la yaaba, ilmo qaar baa lagu keenay sanadii xoogaha jiro dugsi kusoo jiray ama 2 sana dugsi kusoo jiro, haddana lagu leeyahay farti waa bilow, waxba hingaad aan ka garanaynin. Macallimo garaa uu soo dhameey baa lagu dhihi, haddana waxba ma yaqaano, waana soo habsaamoo 2 sano uu soo socday. Maxaa yeelaaye waalidkaan u doorin marka hore looma doorin. Cunugaan laba jeer buu maxaa hiila kaaga baahan yahay, marka hooyadiis la guursanayo, markuu waxbarashada jooga. Haddaa gabadh fiican aad guursato, ilmahaada u doorto markii hore oo tu suuqa dhexorta aad soo qabsanin, ilmo wanaagsan baa kuu dhalanay. Cunug wanaagga markuu ku dhashay haddana maxaa laga rabaa? Haddana intuu wax ka baran karaa. Ila haddaa tiraa qarash baan ka carari, meelahan hoos waxa luuqluuqan wax ka raadini, intaa 1000 shilina, intaa 2000 ah, adigna weligaa maxaadan ku jirin, farti ma yaqaan, 2 sanoo dugsi ku jiray, 3 sanoo dugsi ku jiray, intaan baa weligaa kuu soconayso, qarashna loo jibaarka uu isku tagaa, waa laazim. Adoo marka meel tayale inta ciyow geyso, la xisaabtanto, sanado kooban ay wax qubar kugu soo baxaana ka muhiimsan intuu isdawareeg iyo cunugii rafaad uu kugu ku dhici lahaa. Horta midaas maxaan sheegaya waalidiinto inaad iska ilaalisaan.
Annagoo waxbarka annaga hadduu Ilaahay ka raan noqo sanad, waxaan ii sheegay inay markay ugu hooseeyaan 2 jus ama ka kor ay joogi doonaan. Waa farbarkooda taxfiidka ay baranahayaan wixii la bartay, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik, wax lasoo bartoo lasoo dhaafayo, wax markaa gacanta lagula jiro, wax lasii markaa soo socdo oo la baran doono inay noqdaan ee casharadii lasoo dhaafay ee taxfiidka ahaa aana dib loogu noqonin. Farbar cunugaasu dib ugu noqonin. Mar hadduu fartaas soo dhammeeyey, qur-aankiisuu hor u bilaabo, qur-aankaa uu bilaabay xifdis uu ku wado, baqra ku tago, aysan noqonin waa dhammeeyey laakiin ma xifdanin. Xifdis iyo dhambeys la socdo iyo farbarkooda hal mar uu isku jumlaysto cunugaa. Waan ku niyeysannahay, waana ku tala jirnaa hadduu Ilaahay ka raan noqdo, waana inkiga ballan qaadaynaa. Idinkana maxaa lainkaga rabaa? La xisaabtan iyo iskorjoogteen. Ee macallin kali wax ma toosiyo ilmaha. Maxaa wax lagu baran jiray baa la yidhi? Macallin qaari ah, qalin qaaxa weyn, cunug qayle dheer, habar oday qalqaal badan, habar qolaaw badan, soo mehen? Marka waxaa la rabaa waalidkii, saddexda tiirood ku dugsi ku taagan yahay waa carruurta iyo macallinka iyo waalidka. Hadduu mid meesha ka baxa, dheriga biyaha way ka gadoomayaan. Dheri degma saar saddex dhagaxa loo dhigaa ama qoryahan waxa laga geliyaa, ilaa mid hadduu jabo biyaha way kaa daadanayaan, sooma? Tiir hadduu meesha ka baxaa, cunug wax baa ka maqan. Macallinkii waa soo dadaalay, cashir buu ku soo shubay, saaki dil buu la soo xarbinhayay, akhlaaqdiis wixii o dhan baa la soo dhisay, wax baa loo soo dhiibay, hoomaagiis wixii o dhan baa loo soo diyaariyey. Gurigii buu imaaday. Haddaa filimo u shida ka warran iyo TV loo daaro, wixii aad ka daaysa adigana marka ood ka shubto, shalay ma wadoba, wax kalaa madaxiisa ku jiro. Waana aragnay ilmaha markaad weydiiso ciyaartooyda, filimaadka midkay jecel yihiin, kuddi dhaladay ka wada haayaan. Ilaa kalaamka Ilahay hadaa meel ka weydiiso ama asxaab qof meel ka weydiiso, qof kuu sheegi karo ma jiro. Maxaa yeelaya cunugan muxuu ka soo qaadanaya? Waa guriga. Waxaan yaa soo baray? TV guriga u yaallaa, macallinkaa guriga u joogaa, xaggaa laga bari hayaa. Waalidkaa marka la rabaa wanaaggii lagu soo shubay kullaba jibaarkiis asana ku shubo oo guriga oga soo shubo, oo cunugii oo dhisanoo buuxa uu subaxii ku imaado, aan laga soo daadinin cashiradii, cashiro xuno faxshi aan lagu soo shubin cunugii. Haddii filin loo daaro ama telefoonka askiyo mashquul soo tira xagga xagga iga fadhiiso, intaa wax u shido oo qur-aankii meeshii uu ka baxa oo maanta dhan uu filin indhihiisa ku soo daaliyo iyo musalsal oon Ilaahay xaggiisa waxba aan shuqul ku lahayn, subaxi asagoon cashir wadin, wixii shalay loo sheegay aan wadin, bale hoomaagiisa sidii kuwii macallinka u soo qoray keliya u qoran yihiin uu ku imaanaya subax. Qalin ma wato, raabaa ma wado, buuggi waa maqan yahay, baagi waa ka soo tegey, waaba kale maqan yahay asagoo dhanba. Maxaad waxa ugu dhigtaa hortaba? Maba joogaba. Waxaa maxay ka dhacayaan marka? Waa gurigii. Ama kadmaa waalid lagu wici, war cunug qalinkiisa ah macallin uu ka tegey, intuu saaran yahay, intuu kaga dhaqaaqay, saaka markuu soo baxay warba lagama haynin miya? Taas horta maxaan leeyahay waalidiintu, cunugaada mar buu tala kaa rabaa. Waxbarashadiisu markaad geynayso ood qarashka ku bixinayso ood xoolahaada u hurayso, meel tayaysan horta gee. Kadib adigana noqo qof ulu taagan wixii la soo baray wax la mid ah ku soo shuba. Maxaa lagu soo siiyey? Cashirkii ka soo dhegayso, hoomaagaadi aw meeqaa beej waayo, ka qor, akhri, ii dhegayso, aan kaa dhegaysto. Cunugu muxuu imaanaya asagoo qur-aanka xifdisan. Wixii maanta aad barayso o dhan baa lagu soo muraajicey, waa la soo baray. Subaxii dhaladu ka hayaa. Way tuurihiin waalidiin badanoo noocaasayto ah. Cunugii la socda xaraftuu soo qalday haataa u soo xariiqaayo kale, macallin xaraftaas subaxna looga saxa, way ka qaldan tahay weli, meeshaas wax buu weli ka qaldi hayaa. Waalidiin nooca way jiraan, kuwana warba kama hayaanba. Cunugeedii raabaa ma wato, baagii ma wado, qalinkii waa ka soo tegey, hoomaagii uma socdo, mar buuga cashirgaaba ka maqan, kuwa kitaabkii ma wato, waa kitaab la'aan intuu iska imaado. Markaa waxaa lagu leeyahay macallin muxuu saarnaa meelahan meelahan kaga tegey. Waxay ku tusinaysaa marka cunugaas inay hooyadiis la soconin. Guryahana maanta yaa sheekh ka ah? Hooyada, waayo aabba ma joogo. Hadda waa arkaysiin labadan waalidka meesha fadhido. Aabba markii la dhaha, aabbihii muxuu ku maqan yahay? Qarashkoodii, guriga kiridiisii, ilaa xarbintoodii kale. Aroortii waaba kalahay, nin maskaxdaas u hayo maba ah. Habeenkina muxuu imanaya ayagoo seexdeen waaba hurdo ku jiraanba. Hooyada marka laga rabaa inay ka dhisto cunuga guriga. Madarasada macallinka marka laga soo taga ugu horreysa waa hooyada. Ilmahaad arkaysiinna maskaxdooda way kaa wada maskax weyn guddigood. Hadba macallinka wuxuu ula dhaqmayo dhan dhaqdhaqaaqiis way la socdaan, hadba gurigooda wixii ka socdana way la socdaan, way ogyihiin. Hal kelimad ah hadduu macallinka maanta uu sheego, guddigood guryahay wada geynayeen, way ku soo wada sheegayaan. Hal si haddaa u fadhiisiiso, hadba macallinkaas suu u dhaqaaqay ula dhaqaaqayaan.
Waalidka suu u hadlo ula dhaqmay haddana u dhaqmayaan oo in dugsiga kugu keenayaan. Cunug baa qalin lugta saa ugu qaaday, lugta saa u geliyey. Markaasuu aabihiis yidhi, baa dugsiga qalinka soo qaadat, macallinka annagu saasuu u qaataa buu yidhi. Ya cunug baa qur-aan TV loo saaraya, soo dugsiga dhexdiisa loo saaray, anaa u saarahayba. Filim baa ku soo dhacay, waa filimka hooyaday ee jecleed buu yidhi, kan hooyaday baa jecel buu yidhi filimkan, way fiirsataa buu dhahay. Markaasaan dhahay, adi maxaad jecesh? Keen buu dhahay TV-ga. Markaasuu soo saaray bahalla meeshaan weyni badan. Wixii wuxuu yidhi, kuwaan ana jeclahay buu yidhi, walaashayna kuwaanay jeceshahay, hooyaday kuwaanay jeceshahay, aniga kuwaanaa jecel. Ciddii waxeedu akrinaya, waxay guryaha ku arkaan intay keenayeen, waxay inta ka qaadaan gurigay geeyaan. Maxaa la rabaa marka? Akhlaaqda inay intana ka qaataan. Cunug gurigiin uu ka soo qaato, cunug markaasuu ku dhismay waa inuu noqdo tiir laba dhinac. Guriga muxuu ku taagan yahay? Tiir. Waa inuu helaa cunuga saddex tiir oo laba dhinac ka taagan. Waa inay meel kasta laga dhisaa, waa inaanan laga soo shubin wixii lagu shubay. Waalidiinta marka maxaa in leeyahay? Ilmaha markaad wax baran hayaan oo ay hor leeyihiin, waa waraaqda cad ay waxba ku yeelin waay. Wixii lagu qorona qalbigooda kama baxaan. Markaasay rabaan marka in loo saldhigo diinta Ilaahay lagu sugo, waxa ajir laga helayo mase aakhira markaa dhimato taaj laguu gelinayo waa kalaamka Ilaahay. Iskuul maaha, kalaamka Ilaahay waay. Waxa jannada lagu geynaayo oo taajka dharka jannada la soo dhaqa lagu xiraayo qur-aanka unbaa la sheegay, iskuulku ma jiro. Wanaagga diintay marka ku jirtaa hadda gacanta bidaxda ku qabato. Iskuulka waad aragteen, 10-ka sac markii la gaaro oo habeennimo waddada waa la dhooban yahay ama roob hadda kulli ilmiha gacmahaasa loo wada hayaa, ma addoomayba ma Soomaaliba, kulli sana loo tuuray, qof hurdaaya ma leh. Sabti xataa la gaara haddii ilmihii kuma imaanayaan, macallin roobaa da'aaye, macallin qabow baa jire, kan saaka waa qufici haayaa, 12 bal ayaa la sheegi. Maxay ku tusin marka? Diintii inay gacanta bidaxda ah lagu hayo ee diinta xaggeeda aan loo bisleen. Cunugan qabowga ku dhacay sabti xataa markii la gaaro dugsigii loo baahday, iskuulka markii la gaarana aanan ku dhacaynin, muxuu ahaa? Haye, macallin waa soo diray iskuulkiina, hooyada maxay taaganta waddada? Guriga ma joogayso, gacmay soo qabanay, iyadaa bannaanka taagan. Dugsigii markii la gaarayna macallin waa soo diray bay kuleed, ma soo raaci karto. Hataa haddaa u yeerto kuma imaan karaan. Maxaa sababay? Iskuulka maxaa loogu taagan yahay bannaanka, diintina aan bannaanka loogu taagnayn? Kitaabka Ilahay baan gacanta bidaxda ku haynaa, taasaa yeelayso. Yuniform la'aan ma arkaysa iskuul la aadaayo? Ma jiro. Si kasta waxaa u dhaceen, roob kasta haddaa, si kasta u qoyo, cunug yuniform la'aan intuu iskuul tago waa soo akhrisana ma arkaysa. Sabtii xadda ma la gaaray, ku qamiis cad buu wataa, tukul gorod baa nooc kalay wadataa, waraaqa baa yuniformkiini, macallin wasaq waaye, macallin waa la dhaqay, macallin roob inta kaga daayay, macallin hooyadaa ku soo wici. Maxaa sababay? Waxaa kulli waa naqdi lagu samaynayo diinta kalaamka Ilaahay waay. Looma bislo, looma socdo. See markay lagu xifdinaa diintana? Qofkii u soo dhawaadan ba idin u soo dhawaataa. Haddaad tilaabo ka qaaday, inay tilaabay kaa qaaday, waaba noocaasay towba. Kalaamka Ilahay intaadi u jirsatuu asagana kuu soo jiraa. Ilaahay muxuu yidhi? Addoonkaydu ii soo dhawaad, anna waan u soo dhawaan, sooma dhihin? Dhudhumaan usoo waa tabtaasay tun waay. Dee Ilahay sidaad ugu dhawaani kalaamkiis baad ugu dhawaani un. Qur-aankana maxaa waaye? Hal habeen qofkii moog, bil baan moogahay, soo muu dhihin? Bil baan moogahay. Markaad gurigaada filimo ka shido, cunugina aad dugsi usoo dirto, markuu ku imaadan uu wixii fiirsado, cunug kuuma soo baxaya. Macallinkana wuu ku dadaa, wuu ku rafaaday bis ah, qarashna wuu kaa bixi. Ilaa cunug marka Ilaahay loo baryo oo salaad Ilaahay loogu baryo oo Ilaah wax ii xifdisii, Ilaah ii ilaali, gurigaadan u noqdo guri diinta Ilaahay ay ka dhisan tahay, cunug baa kuu soo bixi. Geedaha waad arteen markii la abuuro iskama baxaan. Isagoo yar baad abuuri, waad deeri, biyaad ku shubi, quraanjadaaday kaa cunta hataa wuu baabi'i, waad ka ilaalini, waad buufini, saad ula xarbini. Heerda muxuu gaaraa? Ilaa la hergalo, lagu qabowsado, martii meerta ay fadhiistaan, suu ku soo gaaray. Haddee geedka dadaal iyo juhdi lagu soo bixiyo ku soo gaaray, ma iskama bixin. Haddaan la deerin ay shimbirta iyo xoolaha iska goostaan, muu bixi lahaa? Ma bixin. Cunuga saasuu markaaga baahan yahay. Hadba meeshaa ka qalloocisa geedka markuu yar yahay ku qalloocsamay, haddaa in tiir ka geliso saa u leexiso, saasuu ku bixi, saa la saa u leexisuu ku bixi. Ilmahan waa noocaas, sida adig ku tarbiyayso unbuu ku qalloocsanaan ama ku toosi. Marka maxaan iin sheegaya? Ilmihi inaad la socotaan. Markaa taa ka soo tago, ilmaha waa yaryar yihiin, waxa ku anfacayana waa qur-aan. Cunug yar oo 5 jir ah, kalaamka Ilaahay alif batan aan kala garanaynin, yaa iskuul la geeyey. Dugsigina waa la keeno, maxaa la yidhi? Macallin, qur-aankiina bar. Meel islama geli karaan, been wa. Kalaamka Ilaahay cunuga ha barto, farti ha ka dhismo, kitaabka Ilaahay meeshuu ka kala fiida ha ka akhristo, juskiisa qur-aanka ha diyaarsado, masaajidka markuu tago nin wax akhrisanaya ha noqdo, waalidkiis markuu la socdo masaajidka uu la tago nin wax akhrisanaya ha noqdo. Usug waa wax yaroo kooban, ilaa iskuul ma koobna mana dhammaado, anfacna laga soo waa.
Dadkii ayagoo yaryar la geey baa ku duqoobay jaamacadda meelkasta la soo mari, waa iska fadhiyaan, weli shaqana looma hayo, guryahay joogaan. Bale hadda dugsiyay dib ugu soo noqdeen, qur-aankii baa dib loogu soo noqday, farbarkii iyo hawlihii kulli hadda gabdhihii iyo wiilasha ka wada shaqaynayo ee bay wada haystaan guddigood, wax kastay wada haystaan. Ninkaas Sheekh Siyaad baa la yidhahdaa, geleedka hadda u haysta iskuul ka haysta waad la yaabi, maanta shaqana kuma hayo, ilaa heerka horija kulli ka soo akhristay, maantana qur-aankiisu u baxsaday. Nin qur-aanka mar xifdiyo oo lagu dadaalay buu ahaa, ilaa madarasa kulli laga soo dhisay. Maantana wuxuu ku xamaalanaya ee wax ka soo saarkiisa waxay noqotay qur-aanka Ilaahay bay noqotay. Kuwii asaga la soo dhameeyey qur'aan waxba ka haynin meelahan ay ugu imaan, maxay dhahaan? Markaale maqaxyada shaha naga bixi, asagay wax ka soo raadsanayaan. Horta iskuul waa noocaasaytow. Cunugii qur-aanka la baray ee diinta laga soo dhisay iskuul maxaa laga muxuu ka bilaabayaa? 5 iyo 6, wax reebayana ma leh. Mithaal haddaan in soo qaaday mid waa inaan dhalaa inta keenay 5 sano inta ila joogo, qur-aanka 14-kii boqolkuu xifdiyey, waan celiyey, iskuul weliis lama geynin, asagoo 15 jira inta ka celiyey, iskuulkii baan geeyey. Markaasaa la sasbanka waa la bedelay kabl amka iskuul uu ka qabanaya ninkaa weyn maba haynaba. Iskuul birefeed aan geeyey, lacag baan siinay, maxaan cunug ii qoro, maxay dhahan? Imtixaan baan ka qaadaynaa. Ilmo maraya galaaskii lixaad yaa isagana muxuu yidhi galaaskii lixaad ilo waaga waxaa jirta intaa iskuul la geeyey biryani balka idhahan markuu bisho ligtaan ka soo waday kuwii muxuu arag galaaskii lixaad mar hayaan. Haddaa ilmahaas aan lamid noqonayn, muxuu yidhi qur-aankayga u celi, ma rabo iskuul. Macallinka marka muxuu yidhi iskuulka haddaa ilmahaad gareedka ama imtixaamka keenaya aad keeni karto waan ku imtixaami, kulgareedna waan kaa dhigi. Waa la imtixaamay, galaaskii lixaada looga bilaabay, hal taan bay isla akhristeen, imtixaan baa iskuulkii u galay, 60 cunug bay ahaayeen, hal 10 bisaa ka hormartay, inta kalena dhulku dhigay. Maxaa yeelaya? Qur-aanka Ilaahay waay. Qur-aanka muwaatada waxaa waaye masaabiix qalbigu furaa, waa misbaax, waa iftiin, cunuguu hogaaminayaa, wax ku dhibaayo mabale. Xaraf kastoo loo qoro cunuga hadduu qur-aanka garanaayo imtixaan buu ku guulaysan. Waa la ogaaday ilmaha iskuullada u horreeya o dhan waa ilmaha qur-aanka barteen waay. Ilmaha iskuulka la geynaya ayagoo yar yar iskuul waxbayn kuma dhaafayaan, ilaa curanka qur-aanka intuu ka dhismaayo ha loo kaadiyo, intuu farta ka baranaayo, hingaadda ka baranaayo, kitaabkiisu intuu kala fur uu ka akhrin karo 2 sano ama waa sanad iyo bar ama waa wax ka yarba ka kooban, intaa ha loo kaadiyo. Markaa iskuul haddii la geeyo cunug muxuu noqon karaa la wado cunug alfaxmar aad u hariiqayso galabti, alif baad u hariiqday, waa iska tegey, beri iskuul ku maqan yahay, 24 hours waa maqan yahay, 10-ka sacab ka dambe u imaaday, alifaa loo qoray, waxba ma baranaya cunugaasayto, qarash dhib baa kaaga baxay, asagana wuu rafaaday. Waayo ilmaha maxay wax ku bartaan? Isdhex joogist. Kuwaan yararka markay hal galaas ku wada jiraan, wuxuu macallinka maanta uu sheegayaa af Soomaaliga iyo qur-aanka uu la akhrinhay iyo kolba cunug la joojinhayo, sidaa dhe kaa dhe la leeyahay, cilmigaasoo dhan asaga wuu ka maqan yahay, galaasku kuma jiro, waa yar yahay, waa maqan yahay. Casirkii ilmo iskuulleeyo kitaabo wataan uu la imaani, alif axmare ba'a loo dhigay, waa iska laabtay, hoomaaga muxuu wax baranaya marka cunugaasayto? Ma baranayo. Ilaa cunug saaka 12 meeshaan la keenay, 12 meeshaan ka baxay, intaa macallin hortaagnaa, kol dhinaca wax loogu sheegahay, kol suuradda la saarahay, kol mid la joojinaya, hebel adi akhri, hebel adi akhri, hebel lagu hayay, isku masax ma noqonayaan. Intuu macallinka bixinayana maxaa ka daran ilmaha dhexdooda intay iska qaadanayaan cilmiga ayaga dhexdooda ah, kaasaa ka sii weyn weliba. Marka waalidiinta maxaan ileeyahay? Dugsigiina ku soo dhowaada, dugsiga waa in fur yahay, ku soo dhowaada, waa dugsigiinni. Intaasna waa iga dardaaran oo carruurteenni. Anigu waalid baan nahay, carruur dhalay, waxay ilmaha ku habboon aad baan u garanayaa, waxay kuwayga rabaan baa kuwa dadeedna la rabaa inay bartaan. Marka maxaan in sheegayaa? Ilmaha meesha u wanaagsan iyo waxa u wanaagsan aan kula dhaqan, wixii annagana aakhiradeyn adduunkeena noo wanaagsan diintaasay too waay, kitaabka Ilaahay waay. Waxaan kale waa iska faakidaysi adduunyo waay, wax naf le ma ah, heerna laga gaari waa lagu soo dabadhamaa loogaa wuxuu yahay o dhanba. Kalaamka Ilaahay aan gacanta mideed ku qabsanna, ilmaheenna aan xoogga ku saarno diinta inay bartaan, ayagaa ku anfacayaan. Cunug yar oo 15 jir ah oo maanta macallin baad arkaysaa oo dugsi dhigahay, 16 jir, 15 jir, way tuuriyin Nairobi tif waay, dugsiyay ka baxeen bay macallimiin ka noqdeen, 50,000 60,000 lacag ay qaadanayaan. Kii ka weynaani muxuu ku jiraa iskuul, subax kasta muxuu leeyahay uniformka inta iga dhacay, intaasaan ka booday, kaale kii lacagtiisa looga bixinaya. Maxaa manafacaade marka? Macallin iskuul baa laga dhigay, muxuu qaadanaya? Mishaar 30,000 aa loo qoraya hadduu helaba horta waay, oo qarash ibliw lagu bixinaya lacag oo leeyahay cunugan halii qoro. War iskuul wuxuu yahay ma laha. Diinta inaan usoo laabanno, diinta aan barno. Intaa kadib taxfiidkii waan iin sheegay, farbarka iyo xifdintiisa qaabkan ka rabno. Iskuulley baa imaaday. Iskuulley waalidka markay kuu keenahayaan maxay ku leeyihin? Macallinkan waa iskuulley, lacagtiisana iga dhin, waa wax yar, igala hadal midkan taxfiidka ah. Ilmihii maxaad moodaa? Waalidku wuuna isla dhalay, wuuna kala saari hayaa, kan waa iskuulley, kan waa taxfiid, waa sax, kan waa jooga iskuul ma aadaay, kanna iskuul u aadaa.
Qarashkana waa ka yar yahay, waalidkana wuu ka yaraysto. Muxuu yidhi? Waa isguulley asaga un, haa, kitaabka ha laga dhegeysto. Sidaa ma aha. Ilmaha isguulleyda ugu waxbarasho badan waa hadday helaan dadkoodii, waalidkana uu xoogga saaro. Cunugii baqaruu tagaa, wuu soo noqdaa, birbinaasuu imaadaa, beejna qur-aanka ma xifdisano, maalintan lacag baa lagu bixiyaa. Marka dambena jeegada unbuu xirin iyo waka asagoo surwaal xun waddada haya, naf kale ma keenayo. Maxaa yeelay waa la laciibsado, waxaa la tusayba inuu maaragtay dugsi wax weyn xaggiisa ka ahayn. Waraa iskuulka aadun baa laleeyahay un, inta xoog laguma saari hayo. Casirkii baa leeyahay intuu ambiir aadi lahaa ku soo mashquula bis ah. Sidaa ma aha. Iskuulley annaga maxaan ugu tirigalnay? Dugsigaana ay ka yihiin kitaabkiisa hore uu soo bartay waa iska wataa ilaa xifdin. Sidii taxfiidka ayaan u bilownay, ka bilaabanaysa hoos. Intuu nala joogo 5 jus, 6 jus, 10 jus intaan uu wataa, uu xifdiyo, meel saaro, intay ku gaarto baa ku gaarto. Hadduu la joogo inta dugsigaa uu joogo inuu ku dhammeeyo qur-aanka isagoo xifdisan yaan ugu tirigalnay. Hadda way wadaan ilmahan, hoos way ka wada wadaan. Waan ku bilownay, waana soo tijaabinayoo waa soo miri dhalay. Yaan la hagranin ilmaha iskuulleyda ah, yaan la dhihin macallin waa iskuulley, waraa kac, intuu ambiir aadi lahaa dugsigaa lagu mashquuliyey. Ayagaa ugu maskax badan, ugu waxbarasho badan, waana dad waaweyn wax baran karo. Ayaga xifdintaasaan ugu tirigalnay. Dareeris hoose lala xisaabtamo, lagu antaxaamo, ay hoos ka wadaayeen anduley ka raalli noqdo. Taxfiidkina waan in sheegay qaabka uu yahay, saas asagana loola socon doonaa. Idinkana waa inaad noqotaan waalidiinta wixii naga qalloocsan ama markaas naga sikaday. Haddii bil'aadmi baan nahay, malaa'ig ma nihin, wax baa si iska noqon karo. Inaad kor joogtaysaan ood naga aamusin oo maxaa la yidhi maarata bil'aadmi waa asaga muraayad usu ah, dhabarka wixii kaa saaran adiga ma arkaysid, ilaa qof walaalkaa kaa qaadi karo. Waryaada intay ka qallocsatay inta ka toosiya, halkaa tiirka laga geliyo, halkaa qabtana dhaha, noo aamusina ee maaragtay war kuwa meesha waxba kuma hayaan, bannaanka naga dhihina. Ee markaad noo nagala toosiya wixii naga qalloocsan aad aragtaan, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Iyo isu imaasho iyo ismulaaxadeen iyo intaasaa noo soo dhammaatay, maxaa qabsoomay cunugii waqtiga waqtigaas inta joogay, muxuu bartay, muxuu heerkiisa mari hayaa? Waalidka isagoo cunuga la socdo inuu haddana na soo dhaha, xafiiska la imaado, la soo booqdo. Annagana waaba in yeeri doonaaba marka isagoo kulamo la yeesho, laga warqabo owlaaddii hadba meeshay mari haysa marxaladooda, aan sidaa ula soconno insha Allahu tacaala. Waan ku dheereeyey, waadna ku mahadsan tihiin sidaad noogu imaadeen, sidaad noo dhegeysanaysaanba. Dugsiga inahaas uu ka kooban yahay. Arbacada soo socotana waa xiraynaa, fasaxa ciiddaan gelaynaa, tashriiq wixii ka dambeeyana waan soo laami doonaa. Cashirada waalidiinta iyo dadka weynna way bilaaban doonaan, tuushinkina wuu bilaaban doonaa. Gabar macallimadii way noo imaan doontaa oo farbarkii uu soco asagana ay bari doonta. Dugsigii intaasuu ka kooban yahay. Maxaan haddana ku soo dhoweynayaa waalidiinta, bal ayagana inay kalamadooda dhiibtaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Maxamed. Waa salaama macalimiinta iyo shuyuukhda, waalidiinta iyo ardaydaba. Farxad way noo tahay inaan kasoo qayb galnaa xaflad qur-aan oo wax ka wanaagsan oo laga soo qayb geli lahaa ma laha. Kulley wixii la hadli lahaa culammadii aa noo sheegtay. Yaan la dhihin culammada xoogaa waa maaragt dugsiga in la imaaday rabaan oo xayeysiis ay ka tahay iyo waxa waa wada ognahay. Waalid haddii aan nahay ama ilmo nala dhasheen baan aragnay ama kuwa meel aan la joognay, ciyaalka dugsiga barteen iyo kuwa kalena isku mid ahayn waa wada ognahay. Canugu markuu qur-aan xifdiyo ayuu iskuulna wax ka keeni karaa, waa xaqiiqtaas. Qisooyinka ma aragti aan ka hayno waa ka hadlayna haddii aan dhahno nugu badan, warkaa nugu badanayo aan annaga aan soo aragnay. Midda kaloo sheikha uu sheegay in ma aragtay dhaqaalihii iskuul iyo wax la barta laga raadin jiray uu soo yaraadina, waa wax jiro ah oon wada ognahay, ama dad nala soo akhristeen oo dhanka qur-aanka u bateen inay maanta maaragtay meel ka soo baxeen, annagana maaragtay aan maaragtay ku rafaadsannahay noloshii ayaa ka mid ah. Marka aakhirana ajiraa laga helayaa oo waa sheikh watii uu noo sheegay in Cunugii wax la baray waalidkiisa taaj loo gelinayo oo qur-aanka la baray, markii aakhiradii maaragtay insha Allah la gaaro. Adduunna dhaqaalihii dhinacii diintu u batay, waa xaqiiqda. Waa aragteen culamo badan in laga keenay maaragtay waddamo kale xitaa oo la keena, ama Nairobi ha la keeno ama Imaaraadka, tartanka qur-aanka ciyaalka la geeyo, gawaari la siiyo, xitaa maaragtay Kenya dhexdeed ay ka dhacdo. Waa wada aragnay. Waxaan arkayay xitaa Maraykanka ilmo qur-aanka aad ugu najaxay oo waalidiintooda xajki loo kaxaynayo. Marka waa guul macalimiintana insha Allah khayr Allah siiyo. Culays badanna waxaan isleeyahay gabdhaha waa u bateene ha u badnaadeene in ay naga qaadeenoo waxa waa arkayseen wax qaylo dhacayay markii maarata intay xafladda ay noo bilaaban in macalinka dhibka haysto. Waa arkaysa qarashka yaroon bixina wax weyn ma aha. Dhibkaas kule xaafadda ay ku hayn lahaayeen, waxna ha barteena, halaynka mashquuliyo, intaa yarna aan iska bixino, macalimiintana aan u ducayno. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo kooba.
Waa mahadsantahay, shukran. Wadaadka uu inoo soo joodiyey kalaamada wanaagsan. Saa kalood maxaan ku soo dhaweynayaa Farxiyo, markaska Alikhlaasna ka mid ah, kanna ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta iyo culimmada iyo ardayda waa idin salaamay. Aniga waxaan ka mid ahay markaska dhinaca jiro Akhlaas. Macalin Cabdullaahi iyo tiimkiisa say u shaqaynayaan waan aragnay. Kolley insha Allah idinka inaad arki doontaana rajaynayaa. Wixii natiijana annaga waan haynaa, waan mahadinay, alxamdulilaah. Ilmo yaree 5 jir ee baqre iyo barbinaas isku si u qorayaan haynaa, waa Ilaahay mahadii. Macalin Cabdullaahi iyo tiimkiisa si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Waalidiinta soo dhowaadaan. Ilaahay ha barakeeyo ayagan, owlaadan qur-aanka Allah u fududeeyo. Marka insha Allahu tacaala inaad un mahadin doontaan u malaynaa. Kolley section 3 dugsiyo badanaa ka furan, dugsiyo badan ani waan soo maray, ardaydeeda ilmahayga meelo badan waan geeyey, weli maana arag natiijada isaga uu soo saaray qof ii soo saaray, alxamdulilaah. Marka dhammaantiin hadal kolley waa la yiri wixii la oran lahaa. Dhammaantiin waalidiintaas soo dhowaadaan, ha ka shakinina natiijada annagaa hayno. Annaga waalid unbaan nahay, dugsigana kama shaqayno, laakiin waan la soconnaa xaaladaha iyo dee ilmaha in lala socdo waa waajib oo meesha annaga qarashaad baan ku bixinaynaa. Marka soo dhowaada, annaga natiijada waan aragnay, tiimka si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaan horey section 3 looga baran inaan ku aragnay. Annaga ilmo uun hingaada la baraya la dhahayo oo wax koobiyan unbaa arki jiray, laakiin cunug halkaa intuu fadhiisto dee waxaama soo xasuustay waaye waayihii hore qur-aanka sidii lagu baran jiray oo maxaa la oran jiray suuraddii dusha ka qorayo, hadda un baan arkay, alxamdulilaah. Marka hadal badan ma qabo, dhammaantiin soo dhowaada insha Allah.
Waa mahadsan tahay Farxiyo, maasha Allah. Gabagabadii aan soo gaarnay, insha Allah waan iska gabagabaynaynaa. Waalidiinta qof iyo laba yaan ku soo wareejiya, aan u dhiibaynaa gabdhaha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta sharafta leh, waalidiinta, dhammaan ardayda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin xalfadan quruxda badan eed nagu casuunteen, eed nagu tala gasheen. Waan igaga mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka sharafta leh. Waxaa la arkaa inay iska wada xishoonayaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sida aada noo waaniseene, talada wanaagsan noogu soo jeediseenne, aad baad ugu mahadsantihiin, waan iga mahad celinaya, jazaaka Allahu khayr. Annagana wixii haddii aadna farteen oo waalidnimo ah, hooyadunbaa inta badan haddii guriga carruurta og. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Inaan dadaalka ay mid ka badan samayn doono insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad nafarteen iyo waxaad nagu waaniseenba waan qaadanay, saasaan leeyahay. Gabar kale oo su-aal qabta hadday jirtana way hadli kartaa insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay. Aniga gabar yar baa ii dhigataa, caruur kalena waan keeni doonaa. Macallimiin wanaagsan, xishmad leh, ixtiraam leh baan la kulmay. Intaa inka badanna waan rajaynayaa inaan sii wadno. Weliba waxaan ku darsaday, su-aal baan ku darsaday, waxaan dhahay maadaama hooyooyin aan naho, haddii saan bariis iyo baasto u karinayno, guriga u joogno, qur-aanka haddii waalidiinta ayna soo bareen baan ilowna anaka taa. Marka waxaan kula talin lahaa baan inaad meel u furtaan waalidiinta oo xilliga ay howshooda guriga soo dhammaystaanne, haddii kitaabka Ilaahay in la barto wax ka wanaagsan ma lahan. Marka taasna waan ku dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Guriga markaad ka soo baxdaan, howlihiina soo dhammaysateen, waxaan dhihi lahaa haddii lacag waa la helaa, maalin walba wayna soo martaa, laakiin maskaxda laga dhismo wax ka wanaagsan ma lahan. Insha Allah diintaan ku dadaalno, kitaabka qur-aankaan ku dadaalno. Hal saac oo aad waxbarashada qur-aankaada aad soo lagaa soo dhageysto, macalinka kaa soo dhageysto, haddii khalad iyo saxda lagu soo saxo, wax ka wanaagsan ma laha. Marka macallimiin, aad baad mahadsantihiin, waan soo dhaweyneynaa. Gabdhaheennana waxaan leenahay awlaadda ha laga fikiro, macallimiinta xishmad badan hala siiyo. Waan dareemayaa uwadka annakii baa guriga ku hanla. Haddii intay cunug yar tan yar baan keenay, tan yariisa marka 50 iyo meel jeer bay maraysaa maalinta, intaasoo meel macallin baan ku aaminay oon u dhiibay, culaysku hay waa dareemi kartiin. Marka jazaaka Allahu khayr baan in leeyahay macallimiinta carruurta wax noo baraya, culays bay hayaan, annagana waan igu qadarinaynaa, wixii aadna fartaana waan samaynaynaa. Jazaaka Allahu khayr.
Shukran, jazaaka Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay kelmaddaas wanaagsan, annagana waan kaa qaadanay. Insha Allahu waa gabagabadii, waan iska soo gabagabaynaynaa, waan xiraynaa. Saacaddii waa waqti baan sii gaari haynaa. Insha Allahu waa 6dii baan joognaa, 5 saac bar baan ugu tirigalnay inaan kusoo gabagabayno, waa nala yar dheeraatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waalidiinta horta kusoo dhowaado, wixii ilmahooda ay dhigtaan waa fari. Markaan soo leexanana waa la bilaabi doonaa cashirkaas, halkaan aan ku bilaabaynaa howlka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waqtiga aan qaban doonno iyo waqtiga la gelaayay, waqtiga nafaaska ee waalidka aan uu heli karana waan fiirin doonaa. Kalaamka Ilaahay baa wax lagu bixiyo waqti ayaa u muhiimsan. Intaan telefoon iyo ama waxyaala aan ku mashquuli lahayn, intaan telefoon ku bixin haddaan diinta ku bixinayn, waxa qur'aan la'aan lama arkeenba. Waayo culmiya caamaba hadda telefoonka unbaa saa loogu wada dugan yahay, waqti badan naga qaataa, naga cunaa. Haddee kalaamka Ilaahay la barta, hal xaraf, alif, alifun xaraf, laamun xaraf, wa miimun xaraf, waa kii rasuulka uu yidhi, waa kiiba ajirkiisa intaas lagu sheegay. Kalaam Ilahay intaa u tilaabo qaadana til ajrin baa kuu sii qoran, intaa ka soo socotana ajir baa kuu qoran. 20 daqiiqe ama 30 daqiiqe ama hal sac oo qur-aanka Ilaahay aad siisay, waqti looma waayo, waqtigaan uu ku barakoobayaaba, waqtigaan uu ku barakoobi, wax waqti badan baa kuu soo bixi. Marka taas waan bilaabayna hadduu Ilahay ka raalli noqdo. Wixii kaloo ehelood u baahanna haddii dugsiga maarata waad u sheegaysaan, ku soo dhowaado. Arbacada soo socotana fasax baan gelaynaa, dugsiga waan xiraynaa, carruurta waa lasoo fasixi. Wixii intaa lasii bari hayay, 10-kaa beriya la maqan yahay, ha lagu sii xejiyo, ha lagu haayo, yaanan hawl kale loo dirin. Cashiradoodii iyo TV-goo loo saaro, qur-aankii iyo dhegaysidoo lagu sameeyo, ha la dabagalo insha Allahu, ha lagu maaragtay lagu sii dadaalo oo ayagoo qur-aankii sidii u hayaan ha loo imaado. Waxan waa iska ciyaal, ayaga orodka unbaa udan ah, wixii kaloo udanna ma garanayin, ilaa waalidkaa dantooda garanayo, la xarbin karo oo qaban karo. Qur-aankan hal maalin markuu moogaado cunuga, dee qalbigiis waxaa waayaba maba hayaba, laa adri buu ka yahay, wuxuu soo marin buu ka yahayba. Marka ha lagu dadaalo. Tashriiqa markaan ka soo laabanno waan furaynaa dugsiga, Ilahay ka raali noqdo. Taarikh 1 bishii soo socoto meelahaas buu noqon doonaa. Jadwalkan waan soo dhigi doonaa maalinta la furahayo hadduu Ilahay ka raali noqdo. Ku soo dhowaado, barasho wanaagsan iyo maaragtay isla socod wanaagsan dugsiga. Waxaana bilaaban doonaa tuushin. Cid alle ciddii ilmaheeda la rabta in tuushin loo sii dhigo oo taxfiidka uu iskuulka aadaynin, ayagana xafiiska imaanahayaan. Waayo dee annaga inuu tuushin iskama geen karno, waalidkan baa codsiga laga rabaa inuu dhahaa anikan tuushin baan la rabaa. Markaasaa macallinkana loo yeeri karaa, ilmihii la isku duubi. Hadda gabdho badan waa hayaa oo tuushinka u baahan oo dugsigana ku jiraan oo dhahay macallin tuushin noo qabto. Marka macallimiinta hadda bari laheedna waan haynaa, way joogaan, ama madow ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeen. Hadday gabar gurigaan degano macallimad baa joogtaa oo iskuul dhigtaa. Marka Intaasna iyadana cunug hadhow maxay ka saacidaynaysaa meeshii bayb iyo biryona laga bilaabo lagu dhihi lahaa. 2 sano hadduu inta joogo, meel fog inuu iskuulkii ka bilaabo hadhow markii la geynayo afar iyo shanaad uu ka bilaabo. Marka inaasaan kusoo gabagabaynaynaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, soo dhowaado. Wixii haddee naga qalloocdo aragtaanna nala toosiyo. Xafiiskina waa furan yahay, waana isla joognaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa.
Wax maali jiray hooyoy fariiso as dheh, fariiso, a shaqaynina, fariiso, kitaab Ilaahay qaade. Ma maqlaysin? Cunug horto nin korsad oo maaragta ku sabre, maaragta dheeftiisa gadaal damba jirta. Ilma waa ku ciyaarteen, TV ay u furteen. Ani hadda ilma waa ilmahayn waa koreen. Ilma gabadhayda meeshan ku jira, gabadhayda waxaa waaye dowladda u shaqaysa, Madheeray jirta. Anaa dhahda intaan aan imaana ooyo iigu sug. Ilmaha TV u furan, iskuul ay aadaan, way soo ordaan, TV ay fiirsan. Cashar goormaa la akhrisana? Maaragtay, oomaaka goormaa la qoraa? Ilmaha waa khasaariste, ilmaha waa kharsan. Diin qof rabo mala, diin Ilaahay aan rabto, wayna waaxidkaa rabta, wax raba ma laha. Ma maqlaysin? Gabdhow, waa dhalaysiin, ilmi si fiican korsada, ilmi diinta ku korsada. TV ilmaha siinina, ilmahayna TV lama siinin. Iskuulna waa barteen, Qur'aan Ilaahayna waa barteen, qaar macallin waa. Ma maqlaysiin? Gabdhow, a khasaarina, dabadiina bilaashay dhalaysiin. Ilmi TV ay waa furina, TV xir inta ilmahaad weynaad, inta ilmahaad weynaad TV xir. Ma asharay akhriisani, ma oomaa kay dhigi, goormay wax baranayaan? Markii macallimiintii Ilaahay aad qabtiin, idinkoo diin haysatiin, nacmay haysatiin, nexma nexmadiini Allah idin barakeey. Dugsi waxaa la bixinaa waxooya, iskuul waxaad arkaysaa lacag intaasoo jawaana lagu bixina. Ma maqlaysin? Diintayn horta anakoo muslim anakaa ku ciyaaree ya. Ma maqlaysin? Ilmihiina a ku ciyaarina. TV aad u furaysin, TV baba ka joojiya ilma. Ko gabadha dugsi akhriisad oo iskuul akhriisad, ma maqlaysaa? Adaa u maalina ilmahaadi markaa imaad ashar ka bixi oo makina ka bixi. Ma maqlaysiin? Caruurtiina ku ciyaarina, macallimiintana maskaxad cunina. Hadde ilmahaadi meeqa sacay dugsi akhriisanayaan? Wax yar. Qur'aan Ilaahay alif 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 yaa goyni kara, yaa gon janna adaad adiga maaragtay camal fiican ku dhaqato, jannaad waa ku aadi, jannaad ku aadaysaa. Ma maqlaysaa? Hadduu Ilaahay camalkaa toosi. Gaaladan iskuulkeedii maxaan ka aadaynaa annaga? Waa inay shaydaan dulmiyo cunug intaan yar subax haddi 10 saac, 9 saac markii la gaaro, naagi iyo ilmo yar yar oo maaragta oo dugsi bedelka loo dhigan lahaa, bedelka dugsi dhigan lahaa, nin walbaba iskuul uu ku orda. Ya idinkada iskuulna ma haysatiin, qur'aanna ma haysatiin. Ilma adayma waxaan yar aqli ma qabta, TV fiirsana maxay haysaa? Qur'aanna ma haysatiin, iskuulna ma haysatiin, labada dhexdaad unbay ku dhumaysiin. Ma maqlaysaa? Macallimayaashii Allah idin barakeey. Aya qur'aanka in Ilaahay arab, muslimiinta qur'aan ma rabto. Ma maqlaysiin? Allah idin barakeey, Allah idin kaalmeey, insha Allah.
Maasha Allah, eedafartun khayr Allah siiyo, jasaaka Allah wajisaa. Caruurtii Fardowsay haysaa. Wallaahi horta ilmaha ee hadda maamada ka sheekeynaya meeshaan ay fadhiyaan, Fardowsa caruurteeda waa ilma lagu soo dadaalay, maasha Allah. Qur-aanka way dhammeeyeen, boarding bay ku soo dhammeeyeen. Boarding baa la geeyey, iskuul iyo hawshaas maaha. Qur-aan boarding baa la geeyey oo ay ku soo jireen, ay soo jiifeen. Haddana waa miri ayaga way u dhaleen. Hadda dugsigii u kow ah se intaa boarding ugu soo jireen, qur-aanka way soo dhammeeyeen, iskuulle la geeyey. Iskuulkiina hadda way wadaan, waana xaafidin. Waa rag maalinkii intaa soo jiiso ka bixi kara waay. Ma aha beji waxaasi laba ma aha. Meeshaan ay fadhiyaan hadda rag asaga waa rag yar yar, waa lagu soo dadaalay, waa ilmo qur-aanka lasoo bari waay, aad juhdiga loo soo geliyey ood garanaysa waay. Macallinka markuu wax ka dhegaysanaya wuu iskaga raaxaysan, wax uu ka qabanaayo, wax uu baraya bala dhegtaa muu kaga dhegaysanaya macallin intaa iga dhegaysan waay. Ilmaha yarka marka waalidkaas maxaa lagu soo koriyey? Diin. Iskuul ayagoo yar lama geynin, qur-aanka Ilaah meel laga soo saaray. Maantana iskuulka dadka la baranayaan, haddana qur-aankoodina waa xaafido, waa kan waa hora loo sii geliyo. Maxaa la yidhi? Iska dhumin, ha lagu muraajaceeyo. Way joogaan.
Hooyada waxaa meesha loo keenay ilmahaas ay hayso. Fardowsad maxay ku maqan tahay? Madheera halkaas ay la xarbinaysa, maalinkaas iga soo wacdaa. Kheyr Allaha siiyo dadaalka ay ku soo bixisay carruurteeda, way u miro dhaleen. Annagana insha Allah waxay un kasii dhiman baan usii buuxin doonaa. Waalidiintana dhammaan sidaas ayaa laga rabaa. Waqtigii waa marka gabagaba ah, way noo dhammaysantartantaa u malaynhayaa. Soo dhowaado, waan gabagabaynaynaa. Intaa un baan maarata kusoo xiraynaa maanto. Arbacadan waan soo fasaxaynaa, bacd alciid waan isku soo laami doonaa. Intaan soo sheegnayna dee waan iskula socon doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.